Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin xaaslaah oo dhinaca komantiga su-aal naga soo weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: walaal, xaas baan leeyahay, xaaskaya ka horna nin dhallinyaro oo dhowrsoon baan ahaa, iminkana arrin cusub baa igu soo korodhay oo anigoo xaas leh ayaan siigaystaa, laakiin xilliga aan siigaystaa waxay tahay buu yidhi xilliga aan tamaniyo ama xilliga aan malaysto ee aan jeclaysta inaan haweenay kala guursado ayuunbay siigadaasi igu bilaabmaysaa. Wax kasta waan sameeyey, xaaskayga inaan ku dhowrsoonaado waa isku dayey, dhinac kasta iyo si kasta iyo xaalad kasta oo aan sameeyaba anigoo xaaskayga qaba ayaa markay niyadayda ku soo dhacda inaan xaas labaad guursado ayuunbaan siigadaa u beydhayaa. Markaa siigadaasa xaaskii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad bay noqonaysa, maxaad igula talinaysaa buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Xaaladda sidan oo kalea laba dhinacba waynu ka eegi karnaa. Dhinaca caafimaadka innakayna quseeya haddii aynu isdul taagno, waxa weeyaan siigada haddii aad xaas tahay oo xaas aad leedahay ama nin xaas la aad tahay, way adag tahay ama waa dhif iyo naadir in arrintaasi sabab allaaliya sabab aad ugu dhici kartaa ma jirto. Waxa ugu faraha badan ee siigada keena waxa weeyaanuun marka laga yimaado qofku inuu wax daawado, inuu qalbigiisu meel xun ku xidhan yahay, inuu markaas uu xumaanta faraha badan uu ku dhex jiro marka laga yimaado waa dareenka. Dareenkiina markaad nin xaas la aad tahay, xaasaad leedahay, meelaad ku gudata ayaad haysataa. Markaas arrintaas adiga oo self control fiican samaynaya oo naftaada ku yaxyaxaya oo isceebaysanaya, marka koowaad jooji. Wax kaa tan badani haddii ay jiraan sida iminka qadalkaaga aynu ka dareemayno, waa inaad dabiibka diinta aad ku carartaa, diinta aad isku dabiibtaa, culimada aad u soo bandhigtaa oo xaggaa markaas aad isku dawaysaa. Laakiin sabab kale oo iminka aynu u sheegno ninka su-aashayna soo weydiinaya, xaas buu leeyahay, dareenkiisii uu ku gudan karo, xilli kasta la joogta. Marka aan xaas kale niyaddayda ku soo dhacda ayaan arrintan samaynayaa, waa arrin qariiba. Waxaynu kula talin lahayn walaalkaas inaad marka koowaad naftaada aad ka xakamayso xumaantan, aad ka joojiso, aad ka joojin kartaay. Haddii marka aad ka joojin kari weydo oo adigu naftaadii aad shaki uu kaa galo, inaad cibaadada iyo diinta aad isku dabiibto, culamada aad u tagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.